Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka maanta. Waxaa ugu doorka roon wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo gaaray degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo la socdo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo gaaray deegaano hoostaga degmada Ceelbuur. Fanaanka reer Muqdisho oo taageeray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Kusoo dhawaada warka idin dulmarno faahfaahsan. Warka maanta waxaa soo saaray Xasan Xuseen, waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdullaahi Mawlid Ibraahim. Halkaa naga daawanaysaan waa Nuurka Bulshada TV. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo maalmahan safar u joogay Galmudug ayaa asaga iyo wafdi uu hogaaminaya ay u tageen degmada Xarardheere ee gobolka Mudug sida loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab lagula jiro iyo sidii barnaamijyo xasilin loogu sameyn lahaa degmooyin iyo deegaano ka tirsan Galmudug oo uu dowladda Soomaaliya kala wareegtay Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Kaariye Qoorqoor oo la socda wasiirka gaashaandhigga dalka Mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa gaaray deegaano hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud, halkaas oo dhowaan ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya xoogaga deegaanka ay ka xoreeyeen Al-Shabaab. Goobaha ay tageen madaxweyne Qoorqoor iyo wasiirka difaaca ayaa ah goobo intooda badan ciidamada ay ku gaareen howlgalka dhammaystirka wejiga koowaad ee Galmudug loogu xoreynayo, kuwa oo guulo isdaba joog ah laga gaaray maalinba maalinta xigta, waa sida ay sheegtay warbaahinta dowladda. Mid ka mid ah fanaaniinta ugu caansan Soomaaliya Qadar Keyow ayaa qoraal oo soo dhigay bartiisa Facebook ku taageeray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, wuxuuna noqday fanaankii ugu horreeyay oo taageera ciidamada dowladda. Wuxuuna soo dhigay bartiisa Facebook sawiro oo wata dharka ciidanka oona ku muujinayo taageerada buuxda oo uu hayo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Wuxuuna yidhi sida tan: waxaan bogaadinayaa isku filnaanshaha iyo guulaha la taaban kara oo uu gaaray ciidanka xoogga dalka. Dhiirigelintiina iyo barbaristaagiina kama daali doono. Dal wuxuu ku horumaraa ciidankiisa. Guul iyo gobonnimo ayaan Alla idinkaga baryayaa.